Second, annagii baa haddeertaan dad noo joogaan oo dadku xilka ma annagaa qaldanoy arkaan mase dadka xilkaa u muuqda? Ilaa anigu 4.5 baan Soomaaliya ka ahay. Maantadan dad baa igu matala anoo Puntland. At the same time 5 years iyo 6 years cunaqabatayn baa isaaran oo dadkaygii maanta dhan wixii aan xaq u lahaa baan u xanibanahay. Anigii baana kala yaacay oo xil raadsanaya. Marka la Puntland, anigu waxay ila tahay intaan anagu dastuurkeena aan ku haysano Soomaaliya, ama aan wada heshiis tegayno, qaybna ka tegayno, qaybna naloo ogolaanayo, ama aan anagu aan qaybta aan rabno naloo ogolaanayo, inaan bartaa ka istaagno. Sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya taga, Cabdullaahi Yuusuf kasoo bilow ilaa min endi ninkan oo xoosha maanta taagan, qof wax noo bedelay ma lahan. Dowladdana lacagteeni baa kusii socota. Soo miyaysan ahayn inay Puntland bartaa inta istaagto mashaariicdeena, weliba anagoo gooni u qaadana? Ninka Gaas buu ahaa dowladda Soomaaliya ku wareejiyey mar walba. Marka annagu siyaasigeenan u dhibanahay, runta markaan kaaga hadlo, ay Puntland u afduuban tahay. Muhiimadda waxay tahay marka Puntland siyaasadda ay Soomaaliya ka rabto iyo dadka ka raba iyo inay kala socnaadaan Puntland dadka u talinaya iyo Puntland dadka xaqeeda u raadinaya. Sababtoo ah markay saas ay dhacdo, Puntland waxay helaysaa waxay xaq u lahayd. Wa ama soo maaha intay Soomaaliya midaysanoo lagu heshiina ay tahay, Puntland halkaasay taagnaanayaan. Inta Soomaaliya xilka ka raadsatana sida Somaliland bay noqonayaan, xilkooda ayagoo bartaa taagan bay raadsanayaan. Laakiin waxbaan bedeli doonaa naqnaq iyo lacagta aniga layga qaadan Soomaaliya geena, absolutely that's no.
Intaa waa kugu Waa kugu raacsanaha.
Inaadeer waa mahadsan tahay.
100% waa kugu raacsana inay Puntland banaanka ka istaagto ilaa wax lagu heshiiyo oo cad ay muuqdaan.
Ikaadi inaad inaadeer u kaadi.
Waa kugu raacsanahay kelmadda, 100% waa kugu raacsana.
Inaadeer waa mahadsan tahay. Ninka la yidhahdo Holaco, horta niga waxaa la rabaa inaynu isweydiino oo waxa waye su-aasha boqolka ku kacaysa waxay tahay: horta Puntland taladeedu yay ka go'daa? Ma Siciid Cabdulaahi Deni bay ka go'daa? Ma golaha baarlamaankay ka go'daa? Ma odayaasha dhaqankay ka go'daa? Horta siyaasadda Puntland ayaa laftigeeda waxaa muhiimka ah, isweydiinta mudan ba waxay tahay: war innaga dowladda markaynu Cabdulaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee, Soomaali aan israbin buu isku khasba. Muqdisho oo aan laga rabin ayuu waxa weeyaan khasab dowladnimada ku geeyey oo uga tegay Puntland. Waa laga soo tegay oo waxa weeyaan nimankii xukunka qabsaday ee ka dambeeyey waxa weeyaan kurtigood waxay ka shaqaynayeen wax Soomaaliya danaheeda iyo arrimaheeda iyo dastuur samayn iyo dastuurkeeda ansixintiisii iyo erga magacaabid iyo barnaamij xilli weyn ogeyn. Dowladdii uu hogaaminayay Faroole xalaale waxay ka shaqaynaysay waxay ahayd dowladdaas empower garaynteeda iyo Puntland oo wax badan ay u qabteen oo weliba xagga dastuurka ah. Waxaa dowladda Cabdulla Cali Gaas baa ku xigtay. Cabdulla Cali Gaas iyo markii dowladda kumeelgaarka laga saaray wuxuu yidhi doorashada soo socota waxa weeyaan lagu gelayo ee la gelayo waxa weeyaan 4.5 anagu qaadan mayno. Iyadoo arrintaasi taagan tahay oo 4.5 kii qaadan mayno ay taagan tahay oo Puntland heshiis lala galay oo heshiiska weliba uu ninka waxa weeye Qaramada Midoobay ugu sarreeya ninkii ku xigay Ban Ki-moon, ninkii ku xigay uu fadhiyo oo wasiirkii IGAD uu fadhiyo, ayaa Puntland waxaa loo saxiixay doorashadan soo socota inaan 4.5 wax la yidhaahdo oo dambe oo lagu galaya aysan jirin ee doorashada qof iyo cod ay noqonayso. Cabdulla Caligaasi madaxweynenimada Puntland waa laga qaaday. Saciid Cabdullaahi Deni baa ka qaaday. Saciid Cabdullaahi Deni laad buu ku dhuftay wixii. Farmaajo wuxuu ku bilaabay dagaal. Ee dagaalku ku bilaabay waxa weeyaan waa la dhammaysta 4.5 kiis. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku doodayay 4.5 dambe looma noqonayo, doorasho qof iyo codaan dalka ka qabanaya. Puntlandna horey bayba usoo saxiixday. Maxay Puntland marka ugu adkeysan weyday ayaantii doorasho qof iyo coda? Waa diida Puntland, waa ka hortimid. Sida Cabdullaahi Deni waxa weeyaan niman hubaysan oo nimanka hadda maanta Muqdisho ku shiraya ee beesha ah ee waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud xukunka ku haysta, niman la mid ah oo hubaysan oo waxa weeyaan qabqablayaal dagaal sokeeye ah oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye u yahay ayuu ku biira. Puntlandna shalay wuxuu dadka ku leynayey oo baarlamaanka Puntland ku weerarayey oo dadka reer Puntland u leynayey waxa weeyaan Muqdisho aad la socotaan, Muqdisho aad la socotaan meeshii lahayd ayuu lacagtii Puntland inta qaaday oo billions oo billions qaaday ayuu waxa weeyaan uu geeyey magaalada lahayd Muqdisho oo kusoo tartamay oo Xasan Sheekh Maxamuudkii qoriga watay soo saaray ayuu inta Garowe soo fadhiistay baa hadda cunaqabateyn dadkii reer Puntland ku haya. Maxaa reer Puntland loola xisaabtami waayey? Haddana waxa markaas intaa kugama harine, Garowe dad baa lagu laayay reer Puntland. Waxaa loo laayay Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag soo siiyey oo dhaqaale soo siiyey baa lagu laayay.
Boosaaso dad baa lagu dilay. Aeroboortka Boosaaso gabar baa waxay wadaa buskudiiq baa dad lagu laayay. Waxaasoo danuuba Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu u gelayay waxa weeyaan, Ilaahay hadduu ku run yahay, Muqdisha dadkan ka yimaadeen iyo Muqdisha laga soo socdaa. Okay, waaba la qaadanay. Hadda maanta isagu muxuu ka shaqaynayaa? Wuxuu ka shaqaynaya oo Cabdiraxmaan Cire u geeyey, Cabdiraxmaan Cire uu kula shirayo Nairobi ee uu leeyahay xildhibaanaan u baahnahay. Soo Muqdishadii shalay dadka uu ku leynaya baa meesha usii socda hadda. Marka niyow, xaqiiqda dhabta waxay tahay waxa weeyaan waa in la helaa horta Puntland gudaheeda, waa in la helaa taladu horta ciday ka go'da waa in la helaa. Hadda waxaynu ognahay 3 4 sano oo haddaynana dowladda federaalka is haysano, dad badan oo reer Puntland aynu u dilnay. Hadda Gaalkacyo dad ka mudaharaadaya maalin dhowtoo lahaa biyaana galay, waxaa la lahaa Muqdisho lacag laga soo siiyey, Muqdisho lacag laga soo siiyaa la lahaa, Muqdisho laga soo abaabulay baa la lahaa. Ciyaar dhalinyaro oo hadda shalay rabay inay mudaharaadaan wax weeyaan waa la xirxira. Muqdisho lacag laga soo siiyo, dhaqaal laga soo siiyaa laleeyahay. Muqdishada tan aan usii socono soo maaha inagu marka laba iskuma helino.
Waa jooga Gaalkacyo maalintaas.
Inaadeer marka Inagu inaadeer marka laba iskuma helayno.
Shalay baa ka imid.
Soomaaliya waa laba qaybood. Waxa weeyaan waa qayb Hargeysa joogta iyo qayb Muqdisho joogta iyo qayb Puntland iyo Garowe joogta. Saddexda qolo is haysatana waa saddexda qolo. Okay, reer Hargeysa mowqifkoodu waa cadya. 91-kii waxay ku dhawaaqeen goonigoosad, goonigoosadkoodu waa cadya, halkaasuu taagan yahay. Muqdisho lagama dhibaateeyo, lagama weeraro, loogama tago, qof Muqdisho ka socda uma yimaado. Nimanka xildhibaanada ahi waxa weeyaan markay xilku ka dhammaado ayay waxay qortaan warqad codsi ah, warqadaasoo ay leeyihiin waxaanu rabnaa, aanu weydiisanaynaa cafis dowladda Somaliland. Haddii hooyadiis ay ku dhimanaysa ama aabihiis ku dhimanaya, hadduuse warqadda cafiska lasoo siin oo madaxda dalka ugu sarreysa Somaliland aysan soo cafin, dhulkoodana way maalgashadaan. Oo hadda wasiirkii xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee maaliyadda Bayle, waxa weeyaan dabaqa Hargeysa ugu qurux badan isagaa iska leh. Dalkoodana way maalgashadaan, dhibaata ugama timaado, waxbaana laga soo abaabula ma yidhaahdaan, qaylo kama qaylinayaan, dad baa lacag laga soo siiyey ma yidhaahdaan, problem kuma hayso. Sababtaa Muqdisho uma socdaan, Muqdishona ayaga uma soo socoto. Nimanka argagixisada afka duuban sababta ay Somaliland u qarxin waayeen, ula dagaalami waayeen, dee Somaliland duulaanba nimanka kuma ahan, ayaguna duulaan kuma ahan, meeshooday kala joogaan. Muqdishadaas iyo dhulka ay maamulanayaan kuma haystaan, weerar kuma ahan. Laakiin Puntland 4 ilaa 9 waa la qarxiyaa. Sababtaasoo kaleba hadda reer Muqdisho waxay ku taagan yihiin reer Puntland. Sababtaa waxay aaminsan yihiin 1991-dii reer Puntland inay ka xoroobeen Daarood, waxa la yidhahda inay ka xoroobeen dadka reer Muqdisho, in la gumaysanayey, la adoonsanayey, waxa weeyaan xoog lagu haystay, wixii la rabo laga sameynayey, inay xoroobeen. Sababtaa wasiirkii hadda ninkii taliyaha ciidanka ka tagaa wuxuu lahaa raggii aanu ka adkaanay baa sharciga nagu duldejiyey. Ninkii la yidhahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo shalay waxay lahaayeen bahalkii waxa weeyaan geel 91-kii kusoo qoranaya inaad Soomaaliya marka dadna inay Puntland
Aamin la'aan siyaasadeed baa ka jirto.
Ya.
Is aamin la'aan siyaasadeed baa ka jirta.
Is-aaminlaan siyaasadeed oo weliba mid ballaaran baa inaadeer ka jirta, mid ballaaran baa ka jirta. Sababta dadka reer Muqdisho inaadeer waxa weeyaan ma ku qancayaan. Cabdullaahi Yuusufna kumay qancin, way ka horyimaadeen, la dagaalameen. Weliba waxa weeyaan waxay u samaysteen waxa la yidhahdo Midooda Maxaakimta Islaamiga ah. Wiilashoodii iyo caruurtoodii waxa weeyaan awood kasta ay uga hortagi kareen waa uga hortageen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan waxba ka hadlaynayn shalayto inaad geel baa 91-kii lagu soo qoray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ka hadlay reer Muqdisho wuxuu hagaajiyay maahane waxba kama hadlayn. Xaqiiqda 100% hal dhibaata ah oo la oran karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka reer Muqdisho u geysta inaad ma jirto. Markuu hadda shalay Muqdisho ka dhigay maxaa la sameeyey? Waxaa yidhi haddaan magaalada uusan ka bixin waa weeraraynaa. Marka inaadeer waxa weeyaan waxaa ka jira Soomaaliya laba mushkiladood. Soo Puntland waxay ka shaqaynaysaa waxa la yidhahdo correction, inay wax saxdo, wax toosiso, tanaasusho. Laakiin xagga Soomaalida ama Hargeysa ha joogan ama Muqdisho ha joogan waxay ka shaqaynayaan waxa la yidhahdo argosi.
Iyo shalay ninkana wuxuu aaminsan yahaba inuu naga fiican yahay. They think in laga fiican yahay, la acting garaynayo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa sida Somaliland aan samayno, annagoo banaanka ka taagan, waxeenana haysanaa, siyaasadana aan la dhuuqno.
Aniga Inaadeer sida Somaliland ka sokowba waxaaba horta sideeda waxaa la rabaa waxa weeyaan inagu hees baa waxaa ku jirtay gabadha ay qaado, waxa weeyaan gabadha waxaa qaada baalkii Hibanuuro la oran jiray.
Nabadoonow.
Ay.
Nabadoonow, nabadoonow.
Lagu
Aan ku maqlaynaa inaad nabadoon waa mashquulsan yahay.
Xagee aaday dee?
Maxaa soo kordhay, Naciimay?
Hadduu maqan yahay naga daa.
Ah, maya, haye, okay. Marka inaadeer waxa weeyaan waxa la yidhaahdo waxaa Muqdisho yaalla oo Hargeysa yaalla waxa la yidhahda argoosi siyaasadeed, dad aaminsan in la dulmiyey, dad aaminsan in la laayey, dad aaminsan in la soo xukumayey. Naciima, muudka noo gal inaadeer. Inaadeer, muudka noo gal, Naciima. Inaadeer, waxa weeyaan waxay baalkii qoladan gaalada waxay tidhaahdaa, yacni waxa weeyaan waxay ereygan ay ugu yeeraan retaliation ereygan ay dhahaan oo ah waxa weeyaan argoosi iyo correction isma geli karaan. Bini aadamku qofku markuu rabo marka adiga rabtid qofka inaad.
Salaamu calaykum.